Maanta 14-ka Abriil maalin taariikhi waaye, maadaama dalka uu jahawareer iyo siyaasad xumo uu ku dhex jiray. Maanta waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, xildhibaanadiina la dhaariyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay oon weliba maarata uga mahad celinaya dadkii ka shaqeeyey maanta inay imaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed oo annagu hal isku hal ujeeday aan maanta aan ka qayb galna dhaarinta. Maanta waa maalin weyn. Soomaali wax badan ay naga sugaysay in baarlamaankan uu maarata cagihiisa oo dhulka dhigto oo fariisto, maadaama jahawareer badan iyo waqti oo waqti badan la soo galay oo waqtigii dib u dhac badan ku yimid. Marka aadan kaaga mahad celinaya adigana maaragtay maanta inaan halkan kula joogo anigoo xildhibaan cusub oo deegaan doorashadeeda tahay Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne.
Waa gartay, Xildhibaan Maxamed. Maanta dhaarintii loo joogaa, wax badan ee doorashooyinku dib u dhac badan ay ku soo jireen, caqabado badanna way ka hor yimaadeen. Marka la fiiriyo shacbiga Soomaaliyeed maanta indhaha waxay ku hayaan xildhibaanadii ay soo doorteen, ay wax badan ka sugayaan. Bal fariinta shacbiga la wadaagaysid maanta waa dhaarintaad u taagantihiin.
Shacbiga waxaan la wadaagayaa horta baarlamaanka 11aad waxaan rabaa inuu noqdo baarlamaan adag, danta dalka iyo masiirka dalkana maaragta uu aad uga shaqeeyo, inuusan noqonin baarlamaan daciif ah oo dalku carqalado iyo dhibaato geliyo. Soomaali marka waxaan u bishaaraynayaa meeshan dad cusubaa soo galay. Inta badan dadkii hore way soo noqon waayeen. Dad cusub oo dhiig cusub oo diyaar u ah dalkan inay wax ka qabtaan oo aan ka mid ahay aniga, siyaabo kala duwan ba ha loo soo baxee. Runtii waxaan rabnaa inaan dadka ugu bishaareeyo insha Allah baarlamaan aad ku diirsataan oo guddoomiye fiican oo dalkan madaxweyne noo doorto fiican, guddoomiye fiican aan dooranno. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan wax walba noogu dhamaado.
Dareenkayga maanta aad ayuu sarreeyaa, waana faraxsanahay. Bas fursad iyo nasiib ayayna ii tahay inaan ka qayb qaato ama ka mid ahaado baarlamaanka 11aad oo maanta meeshaan lagu dhaaranayo. Baarlamaanka inuu maanta meeshaan soo gaaran howl fara badan iyo dadaal fara badan ayaa laga soo maray. Intii ka soo shaqaysana waan u mahad celinayaa, ayagana waxaan u rajaynayaa guul.
Maanta ma isleedahay haddii baarlamaanka la dhaariyo ee qulubkii iyo qallaasihii siyaasadeed ee muddada sanadka soo socday waa la soo afjari doonaa?
Haa, waa unugtii ugu horraysay ee dowladnimada Soomaaliyeed ee cusub ee laga gudbaayo baarlamaankii 10aad loona gudbaayo kan 11aad. Aasaas u ah maanta wixii ka dambeeyana waxaan rajaynayaa guud ahaan jahwareerka siyaasiga iyo kalsooni darrada iyo niyadjabka shacabka Soomaalida haya inuu meeshaan ka dhammaado. Baarlamaankana mas'uuliyad ayaa saaran sida ugu dhaqsiyaha badan howlaha muhiimka hor yaallo, ugu horreeyo doorashada guddoonka iyo kan madaxweynaha, inay u gudagalaan una dhaqaajiyaan ayaan rajaynayaa. Hadda baarlamaankii 11aadna daruufihii uu ku soo shaqeeyey waa la ogyahay iyo waxyaabahii ay dhaleen, wax ka duwan oo wanaagsan inay dhalaan ayaan rajaynayaa.
Bismillah, maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan joognaa hoolka dhaarinta ee xildhibaanada, kuwaasoo la raba inay 4ta sano soo socotay u adeegaan dadkan iyo dalka iyo deegaankaba. Insha Allahu tacaala waa ku faraxsanna, waxaanan rajaynaynaa waajibaadkeena inaan gudano, dhaartaas aan dhaaranayna inaan ka soo baxno. Allana waxaan ka rajaynaynaa inuusan ugu fidnayn xilka mas'uuliyadda adag oo maanta ee dusha naga foolayso.
Maalik Cabdalla, waxaan ka soo galay Hirshabeelle. Waxaa sharaf iya maanta inaan ka qayb qaato munaasabadan qaaliga ah oo dhibaato badan loo soo maray inay qabsoonto. Waxaa sharaf iya sidoo kaleeto inaan ka mid noqdo baarlamaanka 11aad, aan ku matalo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Maanta insha Allah xafladdan Ilaahay khayr ha noogu soo dhammeeyo, laakiin waa maalin guul ah. Waxay tusaale u tahay horumarka uu dalkan gaaray iyo meesha laga yimiday. Waxaan aniga magaaladan aan imid 12 sano ka hor oo aan dowladda u shaqaynayay oo intaan aysan jirin waddo aysan dhisnayn, dadka lagu soo noqon. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa 4ta sano soo socoto xildhibaanada nahay dhammaan intii dalkan ka tagtay inay dib ugu soo noqoto dalkoodii. Aad aa u mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.